Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta ayaa cinwaankiisu waxa uu yahay: maxaa u qabsoomay muddo sanada Puntland madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ballamihii u qaaday maxaa uga hergalay? Arrimahaas oo dhan ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenin oo aynu kaga hadli doono dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, difaaca iyo gaashaandhigga, gaar ahaan Puntland. Martida maanta stuudiyaheena ila fadhida oo qaarkood ay ka soo hadli doonaan dibadda, haddii aan mid mid idinku sheego, garabkayga bidix waxaa fadhiya Abwaan Cismaan Ducaale oo isagu ka tirsan Golaha Sinaanta iyo Cadaaladda ee Soomaalida. Waxa uu ku nool yahay isla gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Waxaa garabkiisa bidix fadhiya Maxamed Wardheere oo hore u ahaan jira afhayeenkii hore ee West Puntland. Waxaa isna ku nool yahay magaalada Minneapolis ee isla gobolkan Minnesota. Waxaa garabkiisa bidix fadhida Sacdiye Salaad oo ahayd qoraagii buuggii lagu magacaabi jiray 4.5. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Axmed Xasan Ciiro oo loo yaqaano Doctor Ligle oo jooga waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaa isagoona magaalada Chicago isla waddankan Maraykanka khadka dhinaca kale kaga jira Barkhad Timir Yuusuf oo isaguna ka mid ah aqoon-yahan reer Puntland. Doctor Ciro waa tafatiraha Puntland Now, waana siyaasi ka tirsan jaaliyadda Puntland. Dhammaanba dadka barnaamijkan ka qayb geli doona, inta halkan fadhida iyo inta dibadda kasoo warramaysaba, kulligoodba waa dad u dhashay ama ka tirsan jaaliyadda Puntland. Kulligiinba marka hore aan idinku soo dhaweeyo stuudiyaha.
Waa mahadsan tahay Ali, waa mahadsan tahay, waa dhowna.
Waa dhownahay, Maxamed.
Waayahay, idinkaa mudan. Barnaamijkeena ayaynu bilaaban doonaa. Sanad ka hor ayay ahayd markii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Puntland, kaasi oo ku guuleystay oo keliya hal cod markii la tartamayey. Waxaanay ahayd doorashadii Cabdiweli miduu markaasi kaga guuleystay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Doorashadaasi waxay ahayd ama tartankaasi mid runtii aada u adkayd oo keentay in guushii Cabdiweli ay noqotay mid xaaladdu ay ahayd dirqibay nir ku dhashay. Madaxweyne Gaas waxa uu markiiba soo jeediyey ballanqaadyo ay ugu weyneyd difaaca iyo soo celinta degmada Laascanood, iyo weliba inuu keeni doono isbeddel deg dega oo uu tilmaamay in Puntland ay u baahan tahay. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa clip video yar oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aan ku bilaabi doono inta aanu ku guuleysan doorashada iyo madaxtinimada Puntland. Bal marka hore aragtida uu ka qabay Puntland siday ahayd, taasi ama hadalkaasi oo keenay in dadka qaarkii ay si kale u turjunteen arrintuna ay xilligaasi cirka isku shareertay. Bal clipka marka hore dhammaantiinba aan idinku soo dhaweyn.
Laakiin nasiib darrada waxaa weeye maalin walba alkulisay guursataa. Marka waxaan leeyahay Puntland, alkulista dambe ha guursan.
Waa hagaag. Arrinkaasi ayaa waxaa loo arkay, daawadayaal, gef siyaasadeed oo ahaa bilowgii markii ugu horreysay ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu tartanka fooda la soo galay. Aan ka gudubno, aynu ku bilowno dhinaca dhaqaalaha iyo Puntland waxa uu qabsoomay. Puntland dhaqaalaheedu ma kor buu u kacay mise hoos buu u dhacay mise waa dhexdhexaad muddadii sanadka ahayd? Aan ku bilaabo Doctor Ciiro oo jooga Oslo, Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Xaraare iyo bahda saxaafadda studioga iyo marti sharafta ka qayb qaadanaysa barnaamijkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawan doona ama hana dhegaysanayaba, mar labaad baa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib haddaan usoo noqdo su-aashii Cali Xaraare uu weydiiyey, sidaa sheegtayba Puntland isbedel ayuu waxaa ka dhacay sanadkii horeeto. Waxaa ku guulaystay hal cod Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ah madaxweynaha Puntland. Runtii.
Jawaabta aan anigu uhaya waxay tahay, haba yaraatee wax uu Cabdiweli dhaqaalaha Puntland kusoo kordhiyey maantay oo la taaban karo ma ay jirto. Sababtoo ah waxay tahay, Cabdiweli wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Puntland iyadoo qaan gaadhay oo 15 sano dhaaftay aan sanadkii ugu horreeyey mushaar bixin. 8 bilood oo kamida sanadkan mushaarkii lama bixin, 4 bilood ayay dowladda Cabdiweli bixisay. Waan haynaa dukumentiyadii iyo xilliyada la qaatay intaba. Waxaa intaa dheer canshuurtii dalka oo Cabdiweli uu kordhiyey oo siyaadiyey, oo dadkii maatada ahaa ee baradhada iyo hilibka qali jiray iyo yaanyada gadayay iyo caanaha ay maanta yaaban yihiin oo waxaysan qaadi karin la saaray, iyadoo canshuurtiina la kordhiyey oo dakhligii siyaaday iyo iyada oo lacagtii mushaarooyinka la bixin waayey. Waxaa halkaas marka ku caddaanaysa haba yaraatee dakhligiina inuu sidiisii u jiro, laakiinse haba yaraatee wax uu kusoo kordhiyey isbedelkii Cabdiweli sanadkan haba yaraatee ma jirto. Wax yar baan rabaa inaan tusaale usoo qaato caasimadda Puntland, magaalada la yidhaahda Garowe. Xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay ee Doctor Farole, magaalada Garowe dakhliga kasoo xarooda canshuurta wuxuu ahaa $170,000. Maantay Cabdiweli oo canshuurtii kordhiyey, Garowe keliya waxaa kasoo xaroota $350,000 oo Maraykan ah oo bil kasta soo xaroota. Lacagtaasi waxay dabooli kartaa wasaaradaha Puntland oo dhan marka laga reebo labada wasaaradood oo ugu waaweyn, caafimaadka iyo waxbarashada, mushaarooyinka bixin ka dhaan adeega ku jirin.
Waaya.
Sidaa la adligeed ma qabo anigu haba yaraatee wax maanta la taaban karayo. Anigu muxaqir maahi, dalku waa dalkaygii, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, laakiin waxa naga dhexeeya waa Puntland. Jiritaanka Puntlandna waa muqadis.
Waaya.
Waana laga hadlayaa wixii jira iyo waxa la qabanay, waxa la qaban intaba.
Doctor Ciiro, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin dhaqaaliyahan oo dhaqaalaha bartay. Haddii xisaabta aad soo saartay ay tahay in Garowe qura ay kasoo baxdo $300,000,
350.
$350,000, xaggeed markaa eedda u saaraysaa in lacagtaas ay xaggee lagu, maxaa lagu qabtaa, xaggee aadee?
Wallahi Caliyow, waad og tahay Garowe waa meesha ugu dhaqaalaha yar weeye, waa meesha keliya. Waxaa Garowe sideedaba magaalada layaha Boosaaso iyo magaalada layaha Gaalkacyo waa labada il ee Puntland ugu dhaqaalaha badan weeye. Waana labada il ay ka yimaadaan dhaqaalaha ugu badan. Markii Garowe kasoo xarootay 350,000 oo canshuurtii la siyaadiyey, maxaad Boosaaso moodeysaa? Maxaadse Gaalkacyo moodeysaa? Dhaqaalahaasu meeshuu galo ilaa hadeertaan dadka reer Puntland way isweydiinayaan. Taa keliya maaha, waxaa jira, Cali, shirkado shidaal oo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hadeertaan safaradiisa ugu badan heshiisyo la soo galay.
Waan usoo noqonaya shidaalka. Doctor Ciiro, waan usoo noqon doonaa shidaalka. Aan isagana siiyo hadalka Barkhad Timir oo jooga magaalada Chicago. Barkhad, sidee u aragtaa arrintaa dhinaca dhaqaale xumada uu ka dayriyey Doctor Ciiro?
Aada iyo aad maanta run ahaantii idinka mahad celinaya adiga oo Cali Xaraare ah iyo bahda Kalsan TV inaad maanta nagu cadsantaan arrintan. Waa arrin muhiima. Puntland waxa weeye in laga hadlo oo waxa weeye run ahaantii mar kasta in laga hadlo dad danta Puntland waa in hadalka babato waxa imaada wanaagaa imaada. Marka waxaan aaminsanahay Puntland hal sare jirtay dhinaca dhaqaalaha iyo su-aashaa i weydiisay haddaan usoo noqdo, siduu Ciiro sheegay, dhaqaalihii wadanka waa kobcay, kor baa loo qaaday, waxaa lagu daray cashuurta beriga baa lagu daray. Dawladdii, shaqaalihii dawladda waxa waaye shaqaalihii waa intiisii ama waaba kasii yaryahaba intii dawladdii hore meesha ay ugu yimaadeen. Marka maadaama dhaqaalihii lagu daray cashuur beriga, shaqaalihiina intii uu ahaan jiray uu yahay ama uuba kasii yar yahayba, waxaa loo baahnaa lacagtii inay isdaboosho oo waxa waaye mushaaradii la bixiyo. Marka maadaama hadday lacagtii badan tahay mushaharadiina aan la bixin, lacagtii xaggee aaday? Su-aal weeye. Dakhligii waa badan yahay waddanka soo maray, cashuurtii baa la kordhiyey, waa warku waa cadiya, way ka hadashay dawladdu, wasaaradda maaliyaddu waa ka hadashay, waxa waaye waa la kordhiyey. Marka labay noqon kartaa, waxay noqon kartaa maamul xumo inay jirto, ila reality aan ka hadalaa fiican maogtahay, ama maamul xumaa jirta lacagtii ama musuq maasuq baa jira. Marka taasna waxa waaye in laga hadlo waxa waaye waa muhiim. Ninka madaxweynaha Puntland waa economist wey oo Harvard graduate. Waxaanu ka filaynay dhinaca dhaqaalahaba inay noqoto strong pointigiisaba inay noqoto, maadaama ku takhasusay dhaqaalaha, xoogga saaro sidii dhaqaalaha uu kobcin lahaa dalka.
Waaya.
Waxa waaye wixii kasoo baxaana uu meel marin lahaa, international communitygana wixii kasoo galana waxa waaye run ahaantii meel cad ay ku bixi lahaayeen. Laakiin uu hadda halkii sano oo hadda lasoo dhaafay waxaad u muuqataa dhinacii dhaqaalaha inay Puntland ku feelgaroobayso.
Waayahay, bal martida ila fadhida stuudiohana aan mid mid u weydiiyo aragtidooda ku saabsan dhinaca dhaqaalaha Puntland sida u arkaan. Aan ku bilaabo Sacdiya Salaad. Sacdiya, dhaqaalaha Puntland aragtidaada waa sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed intana fiirsanaysa, special reer Puntland iyo inta ay caawa maanta nagala qayb qaadanaysa studioga.
Calaykum salaam.
Anigu kollow waxaan u arkaa exactly sida labadan nin ay dhaheen igaga horreeyay, Barkhad iyo Ciiro, maamul xumaa jirta. Barkhad buu ahaa ninkii taabtay lacagta intaa tiro la eg, 350,000 Garowe markay kasoo xarooto waa saddex jibaar Boosaasana ama Gaalkacyana waa laba jibaar. Marka waa million iyo something. Haddii intaa kasoo xirooto, anu waxaa aaminsanahay reer Puntland mucaawimay bay bixin kartaaba bishii. Marka teebay ku baxday lacagta hadda haddaa i weydiisay, ani waxaa aaminsanahay dee maamul xuma haddii la sheegayo. Ciira aad buu iiga xogagaalsan yahay Puntland insidekeeda.
Waaya. Waa hagaag. Maxamed Wardheere.
Waa aad ba umahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ragga dadka martida oo nala fadhiista, rag iyo dumarba. Sidoo kale Xaraare oo nagu marti qaaday aada u mahadsan yahay.
Adaa mudan.
Haddii aad kolley waxaan ka hadlayna dowlad wey, maamul goboleed. Numberka hadda la sheegayo an waxaaba ila muuqataa meel gaajo loogu baaba'ay inay tahay, sababtaa dowladdan oo 15 sano jirtay in la yidhahdo $1 milyan baa laga soo ururshay. Kulli haddii hadda la isku daro, $1 milyan kuma filna baarlamaanka iyo golaha wasiirada pocket moneygooda iyo lacagtooda kuma filna.
Laakiin xisaabtaasi, Wardheere, waa inta ka soo baxdoon magaalada uu tilmaamay iyo magaalo kalea laga yaabaa. Dhaqaalaha kale ay ka helaan hay-adaha kale weli lama tilmaamin. Ka soco.
Guud ahaan haddii xataa ay $3 milyan tagto sanadkii, Puntland maamul goboleedkeedu wuxuu u muuqdaa waxaan jirin.
Waaya. Waaya.
Sababtoo ah maamul goboleedku markuu jiro, ugu yaraan budgetku waa inuu half million noqdaa, 6 million, 7 million ugu yaraan waa inuu noqdaa. Markaan meesha waxaa iga muuqata markii horeba meesha waxba kama jirin. Sidoo kalena raggii ka horreeyey, maamul goboleedkii ka horreeyey, madaxdii ka horreysay, Cabdiweli maalmihii uu qabsaday waxyaabihii uu ka lahaa waxay tahay meesha waxba loogama tegin. Marka ninku hal sano u haystaa, waxaan cadaalad ahayn lafteeda qof waxa uu haysto oo aan ognahay badankood aan maqalnay, xataa baabuurta xataa waa lala tegey, baabuurta Puntland.
Maamulka horaa la tegey.
Maamulka horaa la tegey, waa lala guuray.
Waay.
Marka xoogaa waxaan ba cadaalad ahaynba, war ninkii maba kabsanin oo sanadba ma gaarin, maxaa loola xisaabtamaya oo saa loogula xisaabtamaya? Xoogaa markaan waxay ii muuqataa in donation loo ururiyo Puntland, sida hadda nimankan ay cadaynayaan iyo dadka la midka ah. Waxaad moodaa maxaaba la qaribaaba, waxba meesha maba yaalaan, saasaan u arkaa.
Waaye. Mahadsanid. Cismaan, maxaad ku darsanay?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigu qof walba horta wuxuu xoogaal u yahay yaa fiican inuu ka hadlo. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan dhinaca justiceka ama cadaaladda ka hadlo.
Waa kusoo noqon doona markaa. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhinaca lafteeda kolley waan geli doonaa, laakiin horta aan dhaqaalaha soo afjarno. Aan mar kale ku noqono Ciiro, arrimaha gaaska maxaad ka sheegtay ama petroolka?
Intaanan gaaska ku noqon, walaalkayga hadda hadalka ka degay baan waxaan rabaa inaan wax yar xasuusiyo, isagoo iga raalli ah. Reer Puntland baan nahay, waxba nooma kala qarsoona. Dalku waa dalkeennii, dawladdu waa dawladeennii, madaxdu waa madaxdeennii. Markii la jiro la yidhaahdo war qofku sanad buu joogay, sanad yaan la dhaliilin oo wakti ha la siiyo, sheekooyinkaasi waa sheekooyinka khayaaliga ah. Qofku sanad isagoo jooga ma dhowr bilood inuu joogo waa inuu ajandiisa la yimaada. Wax yar baan rabaa inaan tusaale usoo qaato.
Waaya.
Haddii la rabo waxaa loo arki karayaa inaan anigu kamid ahay xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, laakiin anigu maan ahayn, shaksi reer Puntland aan ahay, laakiin waxyaalahan goobjoog aan tusaale kusoo qaadanaya. Waxaan garanayaa, Cali Xaraarow, Cabdiraxmaan Faroole markii la magacaabay isagoo wasiir maaliyadeed ka soo noqday Puntland oo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Puntland ka soo noqday oo dhaqaalaha Puntland xoogaal u ah, ayuu wuxuu ku guulaystay inuu xukunka Puntland hogaankeeda qabto. Isagoo intaas la haddana kuma uusan kalsoonaane, isla markiiba wuxuu magacaabay guddi dhaqaale oo uu uga dhigay guddoomiye Professor Maxamed Siciid Samatar. Guddigaasi waxay mareen oo ay socdaal ku tageen dhammaan gobolada Puntland o dhan, iyagoo soo qiimeeyey dakhliga, meelaha wax looga dari kara iyo meelaha looga dhimi karo. Waxay keeneen dhaqaala fadhiya. 3 bilood kadib markuu Cabdiraxmaan 3 bilood haysta, hadda sanad buu walaalkii sheegayahay, ayuu baarlamaanka wuxuu horgeeyey miisaaniyaddii Cadde Muuse mid ku laba jibaaran, wuxuuna isla markiiba kordhiyey mushaarooyinkii oo markhaati ay leedahay oo meel kasta ku qoranta la wada ogyahay, mushaarooyinkii saddexda gole, shaqaalaha iyo baarlamaanka iyo dowladda. Sidaa la adligeed Qofku 3 bilood ha jooga ama sanad ha jooga, Cabdiweli waa aqoon-yahan. Cabdiweli markuu campaignka ku jiray, waxyaalaha uu ku dagaalamayay waxaa ka mid ahayd Puntland inuu dadka social siin doono, inuu dhulka casayn doono, inuu dhulka cagaar ka dhigi doono. Wixii waa lasla soo dhaaf, runtii bay tagtay. Maanta waxa weeye marka arrintan maanta taagani sanad waa 12 bilood weeye. 12 bilood, 4 bilood in mushaar la bixiyo, lacagtii Puntlandna la siyaadiyey. Meesha la yidhaahdo Golis ee taleefanada keliya baa marka Cabdiweli u xiran ah maanta.
Waayahay.
Telefoonkaad ku hadlaysay, ku hadal, ku hadalkaa ku hadlaysay Lacag laga qaadaa.
Ciiro. Dr. Ciiro.
Koobka shaaha lacag laga qaadaa. Cali, waa dhamaysanayaa arrinta shidaalka. Waxay ii daba joogtay dhaqaalahaad ii weydiisay xaggee bay mareen ah. Waxaa jirta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, shirar uu ku galay magaalada la yidhahda Addis Ababa, oo shirkii ugu dambeeyey uu heshiis kula soo galay shirkad Ingiriis ah oo tiri waxaan qodanayaa badda Puntland. Haddaba waxaa jirta markii shirkadaha iyo maamulka ay wada hadlaan had iyo jeerba waxaa la yidhahda xaqalqalin 1 malyan ugu yaraan ilaa 2 malyan ayay shirkadu bixisaa. Lacagta halka malyan iyo labada malyan xukuumadihii Cabdiweli ka horreeyey wasaaradda maaliyadda mari jiray, miisaaniyadda Puntland baa lagu dari jiray. Bal midaan maantay akoon Jabuuti ku yaala ayay ku dhacdaa. Cid og ma jirto, baarlamaan baan ogeyn, golo wasaaradeed baan ogeyn, madaxweyne ku-xigeen baan ogeyn. Waa Ciise Dhoolow iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas keliya weeye arrintaas. Marka dhaqaalahan meel loo aruurinayo iyo meel wax loo wado annagu garan mayna, laakiin dadka mushaarkooda in la siiyo masaakiinta oo askariga furinta ku jira Galgala iyo kan Buuhoodle jooga iyo kan Tukaraq jooga ee kaneecadu cunayso ee aan 8 bilood mushaar qaadan. Salla calaa nabi, dalka sidaa loo dhaamo annagu dalka dadka iyaga weeye.
Waaya Ciiro, aad baad mahadsan tahay. Mar baan ku noqonayaa Barkhad Timir oo jooga magaalada Chicago ee waddanka Maraykanka. Barkhadow, waxaa la yidhi fulay xantii ma mooga. Dowladda Puntland waxaa lagu xantaa in kharashka u badan uu kaga baxo dhinaca doofka wufuudda dowladda ama xukuumadda Puntland. Waxaa kaloo lagu xantaa in dowladdani ay aada u xaflado badan tahay oy dhinaca fanka aada ugu dheerayso, dhaqaalo badan ayaa ku baxa. Waxaan goor dhow markaa hadalkaaga dhamaysatid aan dadweynaha usoo bandhigi doonaa hees dabacsan oo muusigeeda iyo codkeedu uu aada u macaan yahay, hase yeeshee ay ku baxday 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo ciidamada Puntland dhammaantoodba 8 bilood ay mushahar laayiin. Intaanan heesta saarin, maxaad ka oran lahayd weedhaas?
Cali, run ahaantii waa shay xaraama wey hantida bulshada in lagu xadgudbo oo lagu tarkiflo. Cabdiweli Maxamed Cali waa runtaa lama mooga inuu waxa waaye waa suugaanta aad buu jecel yahay isagu personally. Laakiin ulajeedooyinka xafladaha loo sameeyo, heesaha cusub loo sameeyahay, waxa weeye in maskaxda run ahaantii looga xado dadka, oo dadkii waxa waye propaganda noocaasa maskaxdooda lagu furo si ay u aaminaan waxa ay maqlayaan. Marka dadka reer Puntland ma aha dad saas maskaxda looga xadi karo, waa dad aada u qiimo badan run ahaantii, foojigan siyaasaddana. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo reer Puntland oo adduunka ku nool, gabar iyo wiilba, inay wada siyaasi yihiin, siyaasadana aad bay u fahamsan yihiin. Marka Cabdiweli wuu ku khaldamay inuu isku dayo inuu maskaxdooda ku abuuro in Puntland barwaaqo ka jirto, meel waxba ka jirin. Waxa waaye wixii dhaqaalaha ahaana meelo kale iyo sida uu sheegay Ciiro, meelo kale iyo accountiyo kale lacagtii loogu shubo. Marka run ahaantii iyadoo aan ciidamadii aanay lacag qaadan, shaqaalihii dowladdana like 5 bilood iyo 8 biloodba aanay lacag qaadan badankood, in waxa waaye lacagtii xaflada lagu sameeyo ama dhoof dhoof lagu sameeyo ama private accounts loo furto, sida uu Ciiro sheegay, oo Jabuuti offline ah oo waddan kale ku yaala, waa xadgudub weeye, waana tarkifal, waana dembi uu ka galay run ahaantii Puntland. Run ahaantiina waxa waaye anagu Cabdiweli arrintaa kama filan. Cabdiweli waxa weeye waa educator weeye, waa dadka dhaqaalaha aada iyo aada ugu kurdaloola. Waxaan akhristay qoraal artikalo uu sameeyey baan akhristay dhinaca dhaqaalaha ah. Waa qof aada iyo aada adduunku u qiimeeyo dhinaca dhaqaalaha. Marka dhinaca dhaqaalaha run ahaantii Cabdiweli inuu waxa waaye sidaas Puntland ay heerkaa gaarto hal sano gudahood, run ahaantii kama aanaan filayn, waana nasiib daro.
Waayahay, waad mahadsantahay Barkhad. Lacagta laga ururiya cashuurta ay laga ururiya islaamaha iibiya caanaha, kuwa iibiya xaabada, dadka cadayga keena ee masaakiinta ah ee maatada ah, waxaa lagu casumay dhowaan lacagtoodaasi oo kharashkii lagu bixiyey heestan soo socota xaflad ay ka mid ahayd oo madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku qabtay magaalada Garowe. Xafladdaa waxaa loogu magac daray sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu hantay ama uu qabtay jagada madaxtinimada Puntland. Ma aha sanad guuradii 17aad ama 18aad ee Puntland, laakiin waa sanadkii ugu horreeyey ee uu isagu qabtay Taa macnaheedu waxa weeye isaga qudhiisa ayaa isu dabaaldegayey. Xafladda waxaa ku baxay $100,000. Waxaa loo yeedhay fanaaniin dibadda looga yeedhay oo uu ka mid yahay fanaanka weyn ee caanka sida weyn loo yaqaano Axmed Naaji Sacad. Aan wax yar idinka maqashiyo xafladda iyo heesta qaaliga ah ee ay ku baxday $100,000. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag, waa hees aada u macaan muusigeeda, laxanka iyo midhowba. Hase yeeshee heestaasi qiimaheeda oon ku qiyaasnay ilaa iyo $100,000 ayaa waxay dhinaca kale marka miisaanka la saaro ay u qalantay in mushaharkooda ay goosa. Markii aan xisaabiyey ilaa iyo 10,000 oo askari oo ciidamada Puntland ka tirsan muddo 4 bilood ilaa 5 bilooda. Si kastaba ha noqotee, waxay ka mid tahay heestani intii ay dowladda Puntland jirtay 15 heesood oo la tiriyey oo lagu ammaanayey Puntland oo gobolka ah ama maamulka ah iyo si gaar ah madaxweynaha Puntland. Waxaan ka gadaal markaan dhamayno barnaamijkan aan kusoo gabagabayn doono hees kale oo ka mid ah heesaha sida weyn kharashka madaxtooyada Puntland uga soo baxa lagu fangareeyey oo lagu qabtay isla magaalada Minneapolis. Aynu ka gudubno dhinaca dhaqaalaha, bal aynu mar kale tagno dhinaca difaaca. Sidii hore baan u sheegay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono magaalada Laascaanood. Celin ha joogtee, waxaa kaabiga usoo fuushay Somaliland. Laba jeer ayaa Siilaanyo laba dhinac uu iska tusay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii ugu horreysay sanad haatan ka hor ama dhowr bilood oo ay ka dhimantahay sanadka, waxa uu yimi oo uu booqasho ka yimid Siilaanyo magaalada Laasqoray oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Boosaaso. Hase yeeshee markii uu ka baxay kadib ayaa wafdi ka tirsan Puntland ay yimaadeen goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Maalmahan u dambeeyey madaxweyne Siilaanyo waxa uu saan xoog leh uu ka qaatay guutadiisa difaaca ee jiidda hore ee Tukaraq oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Garowe. Si kalsooniya ayuu dabeetana ugu khudbadeeyey ciidamadiisii. Deero deero uma herdiin. Si kastaba ha noqotee, bal aynu dib u eegno difaacii Laascaanood soo celinteedii iyo ballanqaadyadii uu ku bilaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xaggee bay ka baxday. Aan ku bilaabo mar kale martida ila joogta Sacdiya ka kow, maxaad qiyaas tahay?
Horta waa wax nasiib darra ah walaalo, ayaan darra ah. Cabdiweli anigu waxaan xasuustaa maalinkii uu ku baayactamayey ama uu ku hanjabayey, waxay kusoo noqonaysaa faatixa kuma bixin buu yiri mahalkii Laascaanood, faatixana kuma soo celinayno, beri maha beri damaan dagaal ku qaadaynaa oon soo qabanaynaa. Waxaase yaab lahaa aniga aanan ogeyn, hadda markuu tegaya madaxweyne ku-xigeenku Buuhoodle wuxuu watay dabaabiraad. Weligay aan hub aanan ogeynba inay Puntland intaas leegtahay haysato. Aan aaminsanahay Laascaanood half hour inay ku qaban karaan. Marka dhinacaas intuu ka wareegay Buuhoodle aadan isagoo Laascaanood sii mari kara kuwa xoreyn karaba.
Marka Cabdiweli waa ceebihiisa iyo dee dhibaatooyinka uu soo saa'idiyey ama waxa laga filayey oo uusan gaarin, ama waxa anigu kale waxaan aaminsanahay dee madaxweyne kastaa dhahaa Laascaanaa soo celinaya, kiwii hore baa dhahi jiray, laakiin isagu markii la dooranayey isagoo doorashadii dee ku qaadayba aada ogeyd oo nasiib kusoo baxay haddana, laakiin waxaan u malaynaynay waa nin doctora baa leedihiinoo profesornimada kasoo baxay, inkastoo aan ogahay in Cali Xaraaro nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa yiri asxaabtu markii ay islaamka ay soo gelayeen baa nin islaamka ka mid ahaa oo asxaabi ahaa wuxuu yiri hebel oo muslim ah khaladaadkaasuu samaynaya. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yiri nin walba wuxuu kusoo galaa caqligiisa iyo ixtiraamkiisa iyo dhaqankiisa buu diinta kusoo galaa. Marka profesornimadan in la sheegaya aniga waxaan aaminsanahay Cabdiweli wuxuu ahaaba inuu kusoo galay profesornimada la sheegay.
Wardheere ayaa su-aasha mid lamida aan ku bandhigaya. Dhowaan waxaa jirtay in dowladda federaalka ay soo bandhigtay in Mudug lagu daro magaalooyin ka tirsan Puntland. Arrintaasi muran badan bay dhalisay. Cadaado ayaa shir ka socday, dad reer Puntland qaarkood ayaa tegey Cadaado. Dowladda Puntland waxay ku xukuntay dadka qaarkood xabsi daa'in iyo 15 sannadood, inkastoo dadka ay xukuntay ay ku jireen dad Garowe iska joogay qaarkood oo aan meelba tegin, hase yeeshee loo qaatay si tuhuna inay Cadaado ka qayb galeen. Haddii qofkii Cadaado taga ee Mudug kala qaybinteeda ka qayb galo lagu xukumayo xabsi daa'in, marka dhinaca kale laga eego, waxaa jiray Puntland oo dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hayargaraysay ama ay shaqaalaysay rag ka tirsanaa dadkii kala qayqaybiyey ee dagaalada ka oogay gobolka Sool. Binde ayaa ka mid ah wasiirka kalluumaysiga, wasiirka arrimaha gudaha oo Crash la yidhahdo ka mid ah, oo dagaalo badan oo ay dad ku hoobteen oo ay dad ku dhinteen ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa Xaabsade oo marna xagga usii socday oo lagu eeday inuu Laascaanood bixiyey oo u kala tirin jiray Puntland, odhan jiray Puntland wax jira maaha, haddana ka gadaal ku soo noqday isagoo le Puntland waa meeshaan ka imi, waa meel jirta, waa gobolkaygii. Raggaasoo dhan loolama xisaabtamin, dil laguma xukumin, xabsi daayin laguma xukumin. Caado waxaa loogu daray in wasiirna la siiyo. Isu miisaan ninka Cadaada tago in lagu xukumo xabsi daayin, ninka dagaalo kale ka soo qayb galay oo ka dhan ahaa Puntland in dib loogu yeedho oo madaxa loo salaaxo, kharash badan lagu bixiyo oo la siiyo wasiir. Aragtidaadu waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Horta saddex comment. Horta heestii waxaan rabaa inaan comment ka bixiyo.
Waay.
Heestii hadda aad noo saartay Puntland, xafladdii madaxweynuhu ku qabtay 100,000 oo dollar.
Waay.
In cadaalad wixii laga noqdaa muhiima. Puntland weligeed baa saa looga niikinayay.
Waay.
Boqolaal kun oo dollar baana lagu bixinayay. Marka tan special gooniya ma ahayn.
Xilligii Faroole ma la tumanaya?
Saasaa loo tumanaya, wax difference ma jiro.
Waa tay.
Raggii tumanaya kulle waa na daawanayaan.
Waay.
Waxaan aaminsanahay inay hadda iyada ka yar tahayba qiimo ahaan. Arrintan aad gobollada Mudug iyo dagaalada Laascaanood iyo areadaas ka dhacay oo hadda aad soo qaaday, confusion dhabaha ka jira. Dadkuna haddaan runta la isu sheegin, been baa la isu sheegayaa. Dadkan hadda la leeyahay meesha Laascaanood baa la yimid, meesha horta Laascaanood Puntland ma ka mid tahay? Ani dadka aaminsan ka mid maaha.
Kama mid aha baad leh?
Maba ka mid aha.
Xagay ka tirsanta baad leh?
Waxay ka tirsantay Waqooyi Galbeed bay ka tirsan.
Somaliland.
Somaliland bay ka tirsan.
Waa tay.
Waxaa proof gareeyey, waxaa yimid madaxweynihii baa yimid isagoo aan xataa problem qabin.
Madaxweyne Somaliland Waay.
buu yimid, ha. Sidoo kale tegitaanka la tago, dad Soomaaliyeed oo kale loo tago, ninkii yidhaahda iska daa adigu, iska daa in la tago Cadaadee, in Hargeysa la tagaan xataa wax dembiya lahayn. Qofka Soomaaliga ah xaq wuxuu u leeyahay meesha doona inuu tago. Qofka wuxuu dareemayay inuu sheegaan xaq buu u leeyahay.
Marka Puntland taa waad ku khalad baad ku saartay in Cadaadad dadka taga.
Cadaado in dadka la taga la yidhaahdo waxbaa la idinku xukumay. Ninkii shalay ka yimid Hargeysa oo dadka dagaal ka soo galana uusan dembiile ahayn oo weliba wasiirro la siiyey, taasi waxa wax shame ah waay, wax laga xumaada, wax fool xunna weeye. Wixii maamulkaasi wixii ka dambeeyeyna runtii waxaan u arkaa dad waxa ay shaqada ay hayaan xataa aysan fahamsanayn. Keliya waxaan kaloo kusii kabi lahaa problemka Puntland ma ahan Cabdiweli iyo nimankan iyo waxaan hadda la sameynaya maaha. Problemka Puntland ka jira waa baarlamaankan fake ah meesha ka jira waay.
Maxaa ka Maxaa ka khaldan baarlamaanka?
This parliament is fake waay. This parliament 66%, almost 66da ka mid ah, 63 hal qoys baa haysto iskale, only one family baa iskale. Haddana habal ahaadeeno dhibba naguma, hadday reer Puntland intay yihiin ay haystaan dhibba naguma hayseen. Niman aadan xukumin oo aadan shuqul ku lahayn oo Sool iyo Sanaag iyo Caynahoo ka tirsan Somaliland ka tirsan baa waxay haystaan 50%, 60, almost, I must say 60% of the member of the parliament. Balaas haddana waxaa kaloo kasii daran, haddiiba xataa nimankaa khaladaad sameeyeen, Arrintaan Cabdiweli ku haystaa waxay tahay, Cabdiweli, I respect him, ani dadka aad u respect garaysan baa ka mid ah, and I am feeling inuu dadka shirbu kolley soo wadaa sida aan la soconno, oo ah in dadka wax tabanaya oo dadka Soomaaliyeed wax tabanaya reer Puntland la isugu yeeray. Wax fiican waay, initiative fiican waay, laakiin bilowgiisi waxa uu ku bilaabay disaster bay ahayd. The same wuxuu uu sameeyey Faroolu sameeyey, wuxuu sameeyey niman aan Puntlandba ka tirsan buu wasiirro ka safay, nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn publicly. Waxaa kaloo kasii daran qaar Somaliland bay ka tirsan. Hadda waxaaba soo baxay niman Khaatumaa soo baxay oo yidhi Somaliland waan ka go'nay, oo waxooda samaystay oo nidaamkooda samaystay oo international community-ga meel walba dadkii la kulmaya.
Waay.
Same thing weli waxay wataan, mataqaanaa, waxay wataan dadkii bay wataan oo wasiiray kasii dhigayaan. Marka waxaad moodaa Puntland siday hadda u dhisan tahay waa fake waay. Waa in la kala diraa xildhibaanada qashinka meesha la isugu keenay, dadkan qaylinaya oo reer Puntlandka oo canshuurtan hadda maqlayso laleeyahay Cabdiweli uu ku cayaaray, intee laga keenay? Malaascaane iyo Sool iyo Sanaag Cayn baa laga keenay. Waxbaa lagu bixiyaa, wax lagama keeno meeshaas. Marka dadkii iska lahaa Puntland waa in loo soo ceshaa, iyaga lacagtooda lagu soo ceshaa. Nimanka xildhibaanada feega iyo wasiiradan feega ah oo meesha lasoo dhoobay, ayagana waa in la kala diraa. Dadka xaqa u leh oo reer Puntlandka oo canshuurta bixiya oo deegaanka degan, that's the people xaqa u leh.
Waay, mar kale Sacdiyo farta taagaysa dhinaca Laascaanood.
Absolutely.
Hadalkaa Wardheer adoo
Anigu haa, waxaan rabaa, martina wayna sugaysay oo Ciiran waxaan rabaa in loo gudbiyo, sababtoo aad buu uga xogagaalsan yahay.
Waa tahay.
Waxaan rabaa aniga inaan horta marka ugu horreysa ka hadlo. Aniga dowladdii hore, Caliyow oo Faroole, mucaarad baan ahaa shantii sanaba, laakiin haddana wuxuu yidhi cadaaladda daacad in laga noqdo waa in daacad laga noqdo. Cabdiweli way duuban tahay. Maalinku Faroole ku wareejinayey wuxuu yidhi dowlad isku dhammaystiran oo aana filayn baa laygu mareejiyey. That means inaan waxba lagala kala tegin. Mideeda kale, Cabdiweli wuxuu qiray, anigoo waana joogay, baabuur lagala tegay iyo wax lagu wareejiyay toona ma jirto. Nin walba hadda wasiirada iyo baabuur waxaa jirtay Talyaaniga uu keeno, Faroole uu keenay. Nin walba, hay-ad walba iyadoo sideedii ah waad u jeedeen idinkaba. Aniga wasingarow, nin walba isaga oo wada madaxweynihii hore buu Cabdiweli wuxuu kusoo wareejiyey wasaarad kasta iyo wakaalad kasta iyo macnaha shaqaalihii oo jooga, wasiiradii keliya ka tageen. Marka horta halkaa wax kacad wax ka burbursanaa ma jirin. Midda waxaan rabaa inaan taabto oo usoo noqdo Laascaanood. Horta walaal, gabay waxaa jiray uu dhahayay Khaliif Sheekh Maxamuud mar uu ku kicinayay waagii Kulmis Gaalkacyo buu Sacad buu ku kicinayay. Wuxuu yidhi habar Gidirta Mudug joogta oo meher xalaaleeyay maaraha Siyaad baa ka dhiga maanta caana leh. Laascaano ya in raggeedana lagu xisaabtamo 17 baarlamaan ay Garawa joogaan, Laascaanana ay 17 sano maqnaato oo halkaa ay joogto raggeeda mar xagga loo soo mar xagga dee maaraha ka dhiga waa la yaqaana, waa Maxamuud Saleemaan. Dhegayso, aniga warkayga ma maldaho, soo ma fahmin? Dadka garbasaarka wax saarsaarana waa necbahay. Puntlander baan ahay. Haddaan cadaaladda runta faraha loo gelina, weligeed cadaalad darradaasay ku jiraysaa. Laascaanood in Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka reer Mudug oo aaday Cadaadana la xukumo waxaa keento waa niman Majeerteena. Lama rabo inay Majeerteen galabaxbaxaan oo ay ceeboobaan. Taa is reality-ga. Laascaanoodna dhagayso kuu dhameeye. Laascaanoodna, Cali, in raggeeda ay halkaa joogaan. Anigu Dhulbaanta mihi, Dhulbaantana waxba igama quseeya. Shalay Majeer Maxamuud Salebaan iyaga Harti kusoo dhaweysanaya, dadkii usoo dagaalama baa nahay. 1978kii markii la asaasay baa Carab la tuuray, dariishad laga tuuray oo sheeko waxaa lasoo saaray la dhaho Harti. Nimankii Hartiyo wadanka lagu saarayay waa nimanka maanta qaar markay xagga usii socdaanna. Walaal, aan dhameeyo.
Aya dhamee.
Reasonka nimanka maxaa la dhahaa oo Laascaanood ay usii maqan tahay oo Siyaad ninka la dhaho Silaanyo uu kor imaanayo, waxaa raalli kaa Cabdiweli. Yaan waxba laga laalaaban. Cabdiweli wuxuu raalli uga yahay ma rabo quwadda Dhulbahanta inay isku tagto oo Majeerteen lala xisaabtamo.
Waa tahay.
That is all.
Qolooyinka dibaddeena sugaya, horta fadlan marka hore speakerka ha isticmaalina iyadoo codku uu echo sameynayo ama uu soo noqonayo. Cabaaradanba waxaa gacanta taagayay Abwaan Cismaan Ducaale oo doonayay bal intaynaan u gudbinba dhinaca cadaaladda iyo sinaanta, bal in horta qodobkan uu tuurto. Soo dhowow, Cismaan.
Caliow, fikirka anigu fikir ka duwan baan qabaa.
Waay.
Cudurka dawo lagama dayo. Soomaali qaran bay ahayd, dad jecel bay, dad shacbi bay, dad waa dhashay bay ahayd, meel kasta deganay. Ilaa haddana shacbiga Soomaali, hadduu Hargeysa joogay, hadduu Xamar joogay, hadduu joogo, waa shacbi Soomaali. Qofka Soomaali wax kala dhexeeya ma jiro. Qabiil baa loo kala qaybiyey, waa la siyaasadeeyey, waa laga dhex shaqeeyey, dulmi baa la dhex dhigay, waa la isdilay, waa la islaayey. Haddana sidii loo heshiin lahaa ama wanaag dadka loo dhex dhigi lahaa cidana kama shaqeynin. Laakiin shacbiga Soomaali sida buu kala socdaa. Anigu shakhsiyan ma fikirka hadda laga hadlaayo Nin abwaana baanahay, horaan waxaan u idhi haddii ay dux macaan iyo haybi daawo lahayd, dulligayna badiyo dalkeenna dib u eega. Reer hebel wax lama siinayo, reer hebel wax ma helinayo, reer hebel baa gobolkaale iyo gobolkaale. Waa burburkii horuna. Anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan raadinayaa, mabdacayguna uu yahay, aniguna aan had iyo jeer ku dooda, war Soomaali waxay midnimo ku weyday kala tag iyo tafaar ku tag ku heli mayso. In qolo walba meel loo xidho oo qolo walba meel gooniya xidhato, qol iskaga soo xidhatana baa wixii meesha ay taagan tahay dhigay. Marka waxaan jeclaan lahaa nimanka siyaasiyiinta ah ee qolaba meel ku xidhay iyo qolyaha ajnabiga ah aan Soomaali u naxayn ay dabada ku hayaan inay allahoodana uga cabsadaan.
Waay.
Shacbigan Soomaali waa shacbi walaalaa.
Waay.
In laga daayo hagardaamada. Qofka maanta Xamar jooga, Hargeysa hadduu tago cid ka sheeganaysaa ma jirto. Ka Hargeysa yimaada cid ka sheeganaysaa ma jirto. Ka Boosaaso waa soo kaleetoon. Siyaasa niman aan iyaguna ogol inay wada hadlaan, dhexdood ka wada hadlaan.
Waay.
Dagaal iyo colaad dambe oo laysku qaado ama dagaal dambe in dadku qolo walba laysku tixgeliyo, laysku qiimeeyo ehelnimada iyo walaalnimada iyo Soomaalida sida laysku yahay.
Waaya, waxaynu gudageli doonaa dhinac positiveka ama dhinaca wanaag keeni karta oo uu tallaabo u qaaday madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey 10-ka December ee sanad kasta in loo qoondeeyo dadka la haybsooco oo xuquuqdooda shaqo iyo xuquuqdooda waxbarasho iyo xuquuqdooda nololeedba la daryeelo oo ay ka kow noqdaan dadka ugu horeeya ee markaasi la siiyo kaalinta koowaad. Si kastaba ha noqotee, arrintaas waxay ahayd arrin soo jireena oo dhibaato weyn dad Soomaaliyeed oo isku diina oo isku afa oo walaalaa oo waxba isdheereen markaasi lagu xaqirayay oo xuquuqdooda la duudsiyey. Dad badan baa u sacabtumay hadalka ama weedhaa madaxweynaha ka soo yeedhay, hase yeeshee gef kale u arkay markii madaxweynuhu sidii u sharaxayay ay noqotay si kale oo guracan oo uu meelka dhac ku sameeyey dadka aynu ka hadlayno laftooda. Dhinaca wanaagaynu qaadan doonaa, laakiin bal hadalkayga si aad u fahamtaan aan idin maqashiyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlayay dadka la haybsooco iyo sida wax loo siin karo ama dadaalka xoogga loogu saari lahaa, hadalladii uu isticmaalay ee uu yidhi. Daawasho wanaagsan.
Ilaahay kuma aha inuu si sahlan u bedelo dhaqanka bulshada, laakiin waa inay naga timaada. How painful! In badan annaga wax laga yaabaa inaanaan u haysan waxa inay dhib weynba tahayba. Xanuunku intee la egyahay? Wuxuu leeyahay idin sheegaya saa u dareento hal saacad, hal maalin midgaan noqo iyo tumaha hal maalin noqo. Visualize markaa maskaxdaada, qiyaas sida aad noqon karto, waxaa kugu imaan kara. Kabihiisa gasho, put yourself in his shoes.
Waayo, hadalkaa madaxweynaha markaad eegtid, Cismaan, dadka waxbuu taray mise uu dhaawacay hadda ereyadu isticmaalay markaad eegtid?
Caliow, Soomaalida waxay tiraa nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayde. Aniga horta sideedaba dadka waxaa la soo gaadhay meeshaydii. Annaga ururkan magaciisa ku hadlayo la Golaha Sinaanta iyo Cadaaladda waa urur qabaa'il iyo urur reer midan, waa urur Soomaali oo dhan isku jira, cid walba qabiil kasta Soomaaliyeed baa ku jira. Last 12 years u dambeeyana waxaan wadnay inaan dadka Soomaaliyeed ka dhaadhacsiino, aan ku wacyigelino inaad Soomaali dad walaala tahay, aanay jirin dad hooseeya iyo dad sarreeya, dadkana dad ehel iyo abtirsiimo iyo ehel mid walba wadaagayna yihiin. Laakiin ay tahay waxa kan wax la abuuray, Soomaalidana laga dhaadhiciyey qofku inaanan gobol noqon karin haddaan guni jirin, haddaan waa in guni jirtaa si aan gobol noqdo, dadka aaminaanba. Arrinta aan ku jirnay, aanu arrintaa u wadnay, mutacalimiin baa nagu jira, professor nagu jira, abwaanaa nagu jira, niman culimaa baa nagu jira. Waxaan wadnaana ma aha dagaal iyo qoladan wax dulmaysa iyo qoladan la dulmaayo, labadu waa dhiban yihiin. Waayo qoladana aqoon la'aan baa ka hadlinaysa. Hadda waxaan umalaynaya Cabdiweli hadalkan hadda waxaa keenay isaga laftiisa wax badan baa ayaa ka daahan oo yani Muusan fahamsanayn.
aan fahamsanayn.
Laakiin Cabdiweli haddii aan tusaale usoo qaato, shir markii uu wardaayey madaxtinimada, shirkii u dambeeyey oo reer Minneapolis la yeeshay ee lagu qabtay 3401 hoolka ku yaala Hiawatha, hadalkiisa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa: Soomaaliya waxaa burburiyey cadaalad darrada dad iyo dembiga dadkaa laga galay, Puntlandna sidaasoo kale kasii daran. Waxaan isu taagayaa oo aan Ilahay hortii la tegayaa inaan arrintaa u howlgalo, arrintaan wax ka qabto. Waan laga yaabaa arrintii inuu ku tala jiro ee uu ku talagalay inuu wax ka qabto.
Laakiin ay si kale ula noqotay. Sideedababa annaga markuu saa yidhi, annaga qolo kasta oo meesha tan timaada, annagoon dadka Soomaalidu u kala eegin maamul maamul iyo Siilaan halka kula kulanay, Faroole halka kula kulanay. Puntland waxaad moodaa marka aad fiiriso xaqiiqadii marka 18 sano soo jirtay meesha aan nidaam waxba ka jirin, laakiin Puntland waxay ka mid tahay marka dadka loo eego ku nool waxbarasho ahaan, dhaqaale ahaan, meelaha ugu hooseeya Soomaalida ay dadkaas ku nool yihiin.
Meelaha ugu hooseeya.
Meelaha dadkaas ugu nolol hooseeyaan.
Ay ugu liitaan.
Ay ugu liitaan.
Waay.
Hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga maamul iyo isaga xilkiisaba iska daa.
Iyo Shaqooyin
iyo shaqooyin warkoodaba iska daa. Haddana way noolaayeen oo dad nool bay ahaayeen. Halkan waxaan kula kulanay annaga oo badan oo niman profesoro badan ayaan waxaan la kulanay Faroole. Waxaan ku niri, Faroolow, dadkaasi intaas wixii koonfur joogan waa soo qaxeen, in badanna meel Gaalkacyo sida loo joogo waad arkaysa. Maamul baa la sameeyey, madaxweynaa tahay, maanta yawmal qiyaama xisaab baa iman doonta. Dadkana aawi xaqoodii iyo xuquuqdoodii? Waxaan maleynayaa dad badan baa joogay. Faroole wuxuu noogu jawaabay, dadkan iyagaaba dadka Puntland lagu laaya. Runtii waa ayaan daro aada u weyn. Cabdiweli wuu ogaa inaysan dadkaasi, de isagaaba sheegay, cadaalad darra meesha ku haysata, inaanay waxbarasho haysan, inaanay maamul wax ku lahayn, inaanay shaqo wax ku lahayn. Xildhibaan iyo maamul iska daa, wax walba meel bay ka soo bilaabmaan. Dadku Puntland markii ay aasaasantay 66 nin oo baarlamaana loo sameeyey, beelaa lagu saleeyey, isimaa sameeyey. Isimada laftoodu nin walba god iyo qabri iyo 2 mitira raacaya. Kumay xisaabtamin dadka kani meesha way idinla leeyihiin, xaqna waa idinku leeyihiin, waxay idinku leeyihiin inaad dadka qayb ka siisaan. Waan loo yeedhin, taladan wax laga siin, waan lagu soo darin. Maamul baa la sameeyey, wasiir baa la sameeyey, midna waan lagu soo darin. Waayo haddii aanad meesha talada lagu goynin, qof kuu joogin, cidna kama hadli karto. Waxa dhibaatada oo dhan keenay waxa weeye in dadku meelba ay ku qaadaan meesha talada lagu goynaayey ee ama xildhibaanadii ahaa ayaan cid u joogin, cid ka matalaynin, kuwana maba xasuusanba, iyagaas isu mashquulsan. Laakiin waxyaaba dhacay un bay ahaayeen, waxyaabaha aan u baahnayn in xal laga gaadho oo aan dadka ku wacyigelino ayay kow ka ahayd. Cabdiweli marka waxaan filayaa inuu isku dayey inuu arrinta wax ka qabto, laakiin waxaad moodaa qaabka uu isugu dayey iyo qaabka ay arrintu u socotaa inay kala laba arrimoodu kala duwan yihiin. Cabdiweli wuxuu yihi shir baan qabanayaa, 50 qof oo beelaha kana la soo ururiyey. Dadka la soo ururiyey ma ahayn dad xoogaal u ah arrinta tan ama dad aqoon-yahanina ama dad waxaan meesha caalam. Cabdiweli isagu inkastoo professor yahay, ogyahay caalamka ama dadkan hole waa laga tira badan yahay, inuu meel dadka lagu tiray ma garanayo. Gelin horaa laysu yimi, waxaa loo yeedhay qolyo jamciyadda culamada ka dhexaysa ka joogay. Maqan 2-3 saacood baa la joogay, xogaal baan ahaanayn. Maalin labaadii jimcadina wuxuu ku yidhi waxaan casuumayaa qolyihii dadkii 25 qof iska soo xula. Cabdiweli waxaa laga filayay inuu ku yidhaahdo, isagaa talada goynaya, inuu yidhaahdo waxaan ogahay baarlamaanka waa laydinka qadiyey, waxaan u yeedhayaa isimadii baarlamaanka dib ugu yeedhaya, xaq baa u leedihin, waa laydinku soo daraya golaha wasaaradda, intaasaan ku soo daraya. Cabdiweli markuu baarlamaanka dowladdiisu yimi, hal qof, hal gabadh buu ku soo daray oo dowladda ku jirta wasiir ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, haweenka. Laakiin cid kaleetoole oo ama maamul kaleetoole iyo war kale iska daa. Laakiin Cabdiweli wuxuu yihi shaqaan bilaab, shaqadan uu leeyahay Cabdiweli bilaabay, dadkan iminka waa nool yihiin, waa shaqaystaan, iyadoo Puntland waxba u qaban, waxbana siinin. Dadkan waxay u baahan yihiin inay dad cid kasta qabiil Soomaaliyeed oo meesha degan waxay u baahan tahay bay u baahan yihiin. Haddii aan meesha talada lagu goynin, xildhibaankii aanay helin oo laga soo bilaabin, waxba kama jiraan. Cabdiwelina waxa u ekayd markuu shirka qabanayay in research la sameey marka hore tol isaga laftiisa kelmadahan khalaadka hadda ka dhacaya waxaa laga yaabaa isagu xubaan uga jeedin, laakiin aqoon la'aanay ka keentay in waxaan xoogaa loo noqdo, in la baadho sidee waxaan lagu xallin karaa. Berri haddii laga baxo, Cabdi wuxuu doorashan sameynaya, waxaa imanaya one vote one man, one man one vote. Markuu berri tola yimaado, Cabdiweli ma isweydiiyey, Puntland ma isweydiisay, dadkani doorasho kuma soo bixi karaan? Ma garat warkayga? Arrinta kuma xidhna Cabdiweli dowladdiisa keliya, laakiin reer Puntland oo Maya, reer Puntland oo dhan.
Shacabkay ku xidhan.
Cabdillah, waxaan ku siinayaa tusaale baan ku siinaya Cali Reero. Dalku intuu burburay, haddaan Somaliland walka ku soo qaado, shacbiga reer Somaliland dad badan waa kama hadlay xukuumadda, dad badan oo shacaba oo Ilaahay xoolo siiyey ayaa waxay ogaadeen dadka kale inay waxyaaba ka qatan yihiin. Intaas oo qof oo ganacsada aba waxay bixiyaan ilaa 50 arday jaamacaddooda inay bixiyaan sanad walba, in jaamacadda ka bixiyaan. Jaamacad wax badan ma aha. Reer Puntland kama lacag yara, kama dhaqaalo yara. Dadka ardayda joogta Puntland way ka hadheen, maxaan ku dhahdaa, meelaha kale ay ku nool yihiin, dadka kale ee beelaha ka soo jeeda.
Waay, waynu waktigu waa isgurayaa. Rag baa iyana dibadda ka soo hadlaya, ina sugaya meel inoo fadhiya. Si kooban kelmad gacantaa taagtay, Wardheere. Maxaad gacanta?
Arrinta walaale uu ka hadlay oo mataqaana uu ka hadlay madaxweyne Cabdiweli, runtii dhinac marka laga fiirsho way khaldan tahay. Dhinac marka laga fiirshana waa wax saxsan waa. Horta waa ninkii koowaad Cabdiweli oo dadkan sooba qaada, nin madaxweynaha Puntland inta soo qaada microphone qaata yiraahda dad baa dulman.
Dadkii hore maba dhihi jirinba. Marka horta lafteeda in lagu abaalmariyo la waa mahadsantahay inaad dadka soo qaaday. Waxaan u gudbaynaa marka Cabdiweli, maxaa dadkan rabtaa inaad ku qanciso? We don't want NGO kale inay noqoto. Aniga waxaan u dareemayaa shirki la qabto shir NGO uu ahaa oo la rabay dadka minority-ga in lacag lagu raadiyo. Arrinta marka uu walaala ka dhawaajiyey, abwaan ka dhawaajiyey, oo reality-ga waxay tahay, Cabdiweli, dadkan uma baahna feeding center, uma baahna. They can feed themselves. Dadkan way isdaweyn karaan, waa shaqaysan karaan, waxbay cuni karaan.
Mahadsanid.
Dadkan waxay u baahan yihiin leadershipka Puntland, xuquuqda ay ku leeyihiin inay helaan, sida adiga iyo aniga iyo dadka la mid ah iyo waxooda u raadsanayaan.
Waayahay, Ciiro iyo Barkhad ayaa ku noqon doonaa, laakiin qodobka aan markan eegi doonaa si kooban, iyadoo waqtiga aynu ka faaidaysanayno, waynu dul mari doonaa, waa sadbursiga, inagoo ka hadlayna cadaaladda iyo sinaanta sida ay ka tahay Puntland. Sadbursi fara badan ayaa la sheegaa inuu ka jiro Puntland, waana sida ay u kala qayqaybsadaan qabaa'ilka ku nooli dhinaca power sharingka. Haddii taa aynu si kooban u taataabanno, waxaa inta badan caado noqotay oo farta lagu gadaa Puntland inay ka jirto xukuumaddan iminka oo kale. Haddaynu soo qaadano madaxtooyada, waxaa la tilmaamaa madaxtooyada Puntland inay kasoo buuxsameen dhalinyaro fara badan oo qurbaha ka tagtay oo la jifa ah, weliba jifo hoose madaxweynaha haatan ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxay tilmaamaan dhalinyaradaasi ama ay muujiyaan muraayadda Puntland iyagoo ka tusaya dhinac xumaana, gafaf ay geystaan. Waxay sameeyaan dad ay xidhxidhaan xukunka iyagoo adeegsanaya magaca ay abuse gareeyaan, dad magaalada joogo la xidhxidho, magac xumo loo soo jiido madaxweynaha laftiisa, magac xumo loo soo jiido Puntland. Arrimahaas oo kale, Ciiro, dareenkaagu muxuu ku siinayaa? Sidee looga hortegi karaa?
Cali, horta waa mahadsan tahay. Wax badan oo jeclaa inaan wax ka idhaahdana runtii hadalka iguma soo noqon. Waana muhiim dadku inay isdhegeystaan wax badan. Arrinta intaan waxaan kelmad baan ka hormarsanayaa arrinta dadkan walaalkay haddeertaan uu ka sheekeynaya ee Puntland dega. Waa run, xaqoodii horta maysan helin, laakiin mid lama xaqiri karayo, yaana been laysu sheegin. Dad wada dhashay baan nahay, wax wadaba wada og. Nin baa hadda wuxuu ka sheegaya meesha ninkii ugu horreeyey oo dadkan u yeer, shaksigii ugu horreeyey ama dawladdii ugu horreysay ee heer wasiir beelaha noocaasa u magacaaba dawladda Cabdiraxmaan Faroole ahayd. Waa geedka go-an, cid inkari kartana ma jirto. Gabadha hadda Cabdulbooska u magacaabana midii la mid ahayd baa hore u joogtay, meesha u joogtay. Waxaana qaba anugu ereygii ahaa "hal maalin midgaan ma noqon karnaa" ee Cabdiweli yidhi inay gaf ahayd. Aniga wiilkaan dhalay anoo reer Garowa iyo ina Tarabi oo walaalkayo beesha u dhashay, wiilku dhashay, in la kala faquuqo diyaar umay anugu. Inuu isna maalin yeesho, kayganu maalin yeesho, waxaan rabaa inay siman yihiin. Marka dadka aaminsan Cabdiweli hadalka inuu wanaag u yidhi, wanaaguma orane, gaf buu ka galay beesha, gogol baana loogu dhigtay. Idinkana inayna ogeen baa laga yaabaayo, beesha degan gobolka Nugaal iyo beesha degan Puntland intay isu yimaadeen bay ereygaas Cabdiweli gogol u dhigteen. Haddaan usoo noqdo su-aashii aad i weydiisay, Cali Xadhaarow, Cali Xadhaarow, waa run, waa wax jira weeye. Madaxtooyada Puntland waxaa dhibaato badan ayay ku haysaa dalka iyo dadkaba. Niman dhalinyara oo aan aqoon u lahayn shaqada ay hayaan, laguna keenay caadifad iyo qabiil iyo ninjeclaysi ayaa meesha jooga. Sidaa la adligeed waxay dhibaato badan u keeneen magicii dowladda Puntland iyo magicii haykalkii ugu sarreeyey madaxweynaha Puntland. Waxay sameeyaan gaboodfal badan. Waxaad arkaysaa gabdho lagu shukaansaday madaxweynaha kuu geynaya. Taariikhda ma dhicin 17 sano Puntland, taariikhda ma aysan dhicin nin madaxtooyada ka shaqeeya ee gabarh ku shukaansanaya madaxweynihii baan rabaa inaan kuu geeyo ee caawa halkaa igu imow. Way dhacday, waana qoran tahay, waana la arkay. Haddii loo baahdana miidiyaha la soo gelinaya, gabadhii baa joogta. Waxaa intaa ku xigta oo sii xigta, waxaad aragtay oo saxaafadda caburinaya waa dhalinyarada oo aan aqoon u lahayn saxaafadda. Sidaa la adligeed anigu waxaan qabaa xaq bay uleeyihiin, dalka way ka shaqayn karaan, madaxtooyadana way ka shaqayn karaan, waa muwaadiniin reer Puntland. Laakiin hadday wax wanaaga qabanayaan waa lagu ammaanaya, laakiin hadday xumaan iyo ka argoosi iyo cuqdad iyo iska dhicin ay wiilashu meesha u joogaan, dadku waa qabiil wax isku darsada wey, waa la iska dhicinaya, xaasha kulli.
Waaya, aynu waktiga ka faa'idaysano. Barkhad, sidee looga hortegi karaa in sumcadda iyo sharafta madaxweynaha ama maamulka Puntland lagu ciyaaro, iyadoo dhalinyaro Puntland u dhalatay oo madaxweynaha la haydhihi ay ka soo buuxiyaan madaxtooyada, ay isku soo guraan, dabeetana ay gaboodfodiyo ay geystaan iyo xumaan? Maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad. Horta intaan taas u gelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Siilaanyo Laasqoray buu yimi isagoo aan wax ogolaanshaha ka haysan Puntland. Madaxweynaha saanu hadda ku hayno akhbaarta aan ognahay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weli Laasqoray ma uusan tegin. Saan haddaanu dee xalay haddaanu tegin, xalay warkama hayo, laakiin weli ma uusan tegin. Waa nasiib daro. Marka iska dhaaf Laascaano oo waxa waaye mar hore gacanteena ka baxday, gacanta Puntland ka baxday, oo uu ballan qaaday inuu soo celiye, Laasqoraygii uu yimi oo loo sacabtumay oo calaamo qoyan lagu soo dhaweeyey ninka la dhahayo Silaanyo baanu isagu tegin. Marka taasaa waxay u baahan tahay in laga fiirsado iyada nafkeeda.
Waaya.
Dhinaca minority-ga haddaan ka hadlo, dadka waxaynu nahay reer Puntland baynu wada nahay dhammaanteed. In dad gaara loo sameeyo maalin gooni ah oo la dhaho maalintaasaad leedihiin waa meel ka dhac baan ugu arkaa. Marka dhibaatada dadka lagu hayo laga tiro badan yahay oo sida maarkino dadka isku diin baynu nahay, isku kalar baynu nahay, isku degaan baynu nahay, dad walaalo ah baynu nahay, Soomaali baynu wada nahay. In maalin gooniya loo sameeyo, idinku dadkaa ka duwantihiin oo maalin baa leedihiin, cuqdad bay kusii abuureysaa dadka, dhibaato cusubna way keenaysaa, dadkuna laba class buu kala noqonaya. Marka in inaga dadkeena educationally la educate gareeyo si maskaxdooda looga saaro dhinaca qabiilka baa ka wanaagsan in maalin gaara loo sameeyo dad gaara.
Waaya. Okay, ku noqo su-aashaan ku weydiiyey.
Marka waa meel ka dhac.
You have one minute.
Ma su-aasha ay weydiisay dhinaca oo saxaafadda iyo cadaaladda, waxa waaye anigu ma aaminsani maalin kasta in la dhaho reer gaara afka la saaro.
Dad
Aad baana uga xumay walaasha inay kusoo celceliso Maxamuud Saleymaan. Maxamuud Saleymaan wax la dhaho ma jiro. Soomaali waxaanu nahay, Puntlanders baynu nahay dhammaanteen, walaalaynu wada nahay.
Waaya.
Waxaa laynoo ka baahan yahay wixii naga khaldan oo cadaalad darrada ah inaynu wada jir intaynu waxa waye gobol u dhigano aynu saxno magacaan iyo dadkaa farta lagu fiiqaayo walaalaheen maalin kasta leeyahay saas aad tihiinna, waxa waaye inay dhibaato siyaadiso ma ahe, xal siyaadin mayso.
Ani su-aashaas rabaa inaan ka jawaabo, please.
Waaya.
Taas aniga waa iga mid.
Waaya.
Dhinaca saxaafadda baan rabaa inaan wax yar ka dhaco Cali Xasan. Dhinaca saxaafadda, Cabdiweli Maxamed Cali waxa waaye dictatornimo buu u socdaa, anigu saan dareemayo.
Waaya, soco.
Waxaa lagu yaqaanaa qofka dictatorka ah inuu dadka ku maaweeliyo, maaweelo carruurta oo kale, beenbeen iyo heeso, kadibna saxaafadii uu caburiyo. Halka u socdaayo waa meeshii North Korea u socotay. Anigu saan u dareemsaan ujeedo Cabdiweli Maxamed Cali haddii aan laga soo celin. Marka waxa waye taasna waxa waaye in laga gaashaanto weeye. Dadka reer Puntland dad la caburin karo ma aha, dad oo dictatorship lagu samayn karo ma aha. Waa dad waxa waye run ahaantii u bisil siyaasadda. Waxaan u malaynayaa inay run ahaantii arrintaas ka gaashaaman doonaan. Waana ka bax.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa qof walba 30 daqiiqo, 30 second oo uu kaga hadlo conclusionka, bal waxay noqon doonto dhinaca wanaagga sida xal loogu heli karo waxyaabaha aynu ka soo hadalnay ama loo sixi karo oo dhan. Laakiinse aan walaashan Sacdiye Salaad hal mar siiyo, ha inoo dul marto shan ama afar ama lix jago oo ka mid ah jagooyinka ugu waaweyn Puntland oo madaxweynuhu naasnuujin uu ku siiyey dad gaara.
Second. Horta inta before aanan rabaa inaanan ma tirin karo, hal iyo laba ma dhigi karo. 27. Wiilka walaalkaya hadalka uu yidhi Maxamuud Saleebaan in la carabka lagu dhufto maaha. Puntland waa qabaa'il, maaha qaran go-an oo meel degan. Horta waa inuu taa fahmo. Puntland waa qabiil, qabiil baa wax lagu qaybsaday, qabiil baana wax lagu kala qaataa, qabiil baana wax lagu kala markii horeba ilaa iyo waxa laga dhigana qaran ma jirto. Wadanku wuxuu ama qaran noqon karaa meel isaga marka dastuurkiisa lagu dhaqmayo. Dastuur laguma dhaqmo, dastuur baa la qoray, buuggii meel baa la dhigay. Hal fikir baan rabaa keliya marka wiilka fikirkaa qaba iyo inta kaleba oo reer Puntland inaan u sheego sharciga ama dastuurka dhigaya baan rabaa. Hadduu nin Maxamuud Saleebaana madaxweyne noqdo, labada kaloo ilmo Saleebaana waxay leeyihiin laba wasiir, waa sharci. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf, Cadde, Faroole, Cabdiweli. Cabdiweli warqad qoran oo adeerayaashiis uga sii tageen bay sii akhriyeen. Waxba yaan la maldihin. Mideeda kale, markaan hadda annaga meesha ka tagno, nin walba intaan ka hadlaya buu ka hadlaa, laakiin markuu meediyanka yimaado wuxuu dhahaa oo yaan Maxamuud Saleemaan iyo reer hebel la soo qaaqaaday.
Waay.
Marka fiiri walaalo, hadduu dastuur jiro, qof kastoo caqli laha fakero.
Aye. In dastuurka lagu dhaqaayo.
Maya, hadduu dastuur jiro ama ay Puntland dowlad tahay, muxuu ninka madaxweyne markuu ninkaan madaxweyne noqdo, Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud waxay leeyihiin laba wasiir iyo laba wasiir, waa wax soo jireen, iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal. Waa in uu go-an lagama leexleexdo. Waa markuu mid wasiir yahay, kaa madaxweynahana wasiir ku-xigeen buu noqdaa. Ninkan muxuu noqon waaye, u siin waaye? Maamulka waxa iskale Maxamuud Saleemaan, waxba yaan bahasha laga leexleexan.
Waayahay.
Aniga waxaa marka rabaa in la fixid gareeyo oo bahasha la wadaago, in cadaaladda laga fiiriyo. Waxa la isku xirxiraya Farolaba waa xirxiri jiray. Marka runta loo hadlo, si marka la dhaho saxaafad Nin walbaba caburiya oo aan ogolayn, sababtaa waxay rabaan in laga hadlo ninkan hadda maalinkan hadlay, ninkii ka horreeyey nin Cumar Maxamuud u ahaa, waxa loo dulqaadan waayay sideebuu Cabdiweli oo madaxweynaha hadal u yimi, waa la xiray. Marka realityga in laga hadlo, caafimaadkuna wuxuu ku jiraa cadaalad.
Waaya.
Marka haddaa tiraahid website kastaa soo gelinaya inta Maxamuud Saleebaan ay Puntland ku leeyihiin, Majeerteen oo dhan marka la isku daro farbatu marka la dhaho 50% maaha.
Aad baa mahadsantay.
Ma fahantay? Waan hayaa haddii loo baahan yahay. Cali Xaraaro banaanka iyadana soo dhigaya.
Aad baa mahadsantay. Conclusionka aynu nimaadno, sidee wax loo xallin karaa, sidee wax loo saxi karaa, Master Wardheere?
Aniga waxay ila tahay inaan runta laga leexan. Muhiim aniga iyo ma ahan inaan dad qabaaylo faraha ku fiiqfiiqo, laakiin waxaa muhiim waxa jira qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay Garowe waxa yaalla. Garowe waxaa haysan jiray madaxtooyada niman la yidhaahdo Aranjan, haddana Mudug Jaan baa timid.
Waa tay.
Ka horna waxaa haysan jirtay Qardho Jaan. Waa wax iska standard oo jiroo la yaqaano waayo, wax iska caadiyo dadku ay garanayaan.
Dee wax caada oo dhaqan.
Wax caadaha oo dhaqana waayo. Qof walba qolada markay timaado, nin walba ilma adeertiisa iyo tolkiisu meesha keensadaa, sababta cid kale safetygiisa ma waardiyeyn karto, and that's reality.
Laakiin safety qura maaha, Wardheere, ogow inay ka shaqaynayaan madaxtooyadii oo ay sumcaddeena isticmaalayaan iyo
Aan ku dhameeyo. Aan ku
See baa lii aamini waaya haddii safety tahay?
Kulligood kulligood waxay ka siman yihiin Kulligood waxaa laga siman yahay in nin walba uu dadka uu ku kalsoon yahay oo qabiilkiisa meesha keensado.
Bay reer Puntland baan nahay.
Waa waxyaabaha hadda Soomaaliya oo dhan harka jira. Waxaan rabaa marka Xalka solutionkaan rabaa aniga inaan kugu noqdo.
Xalka igu noqo.
Solutionka aan raba inaan kugu noqdo waxay tahay Puntland systemka ka jira system runa maaha, system beenbeena waay. Sababtoo ah dadka reer Puntland oo dhabta ah oo deegaanka degan, ama Garowda degan, ama Boosaaso degan, ama Gaalkacyo degan, ama inta ku egeersan oo tuulooyina degan, qayb kama aha systemkan. Systemkan qabiil baa lagu sameeyey. Qabiilba qabiilku waxoogaana ka dhaqaale badan yahay ama mataqaanaa ii sheeg ka abuse badan yahay buu wax ka heli ogyahay. Wax realityga dhabta meesha jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay midda kale, dad aan meeshanba waxbaba kulahayn oo aan qeybba ka ahayn baa waxay haystaan Puntland 50% of the assetka Puntland. Dad aan Puntland waxba kulahayn baa haysta. Marka aniga waxaan qabaa xalka ugu dambeeya inay tahay number one, baarlamaanka in la kala diro.
Kow.
Baarlamaanku inuu kala tagaa, sababta wax xaqa kuma dhisna. Number laba, golaha wasiirada lasoo dhisayo oo loo design garaystay qaabkii hadda abaayo ay sheegaysay oo already design iska jira ah oo formula ah marka jarta la cayaarayo qof walba meeshuu imaan doono, reer hebel meeluu imaan doono
oo qabaa'ilka
Everybody knows,
wuu is yaqaanaa. Midda labaad, arrinta kaloo aan rabo inaan si serious ugu nuuxnuuxsadaa waxay tahay, war haddii aad xataa majority waxyaabihii muhiimka ah qaadatay, wasiirka difaaca iyo kii waxbarashada iyo kii maaliyadda iyo wax ma hambaysid xoogaa mo dadku deegaanka dad baa kula degan.
Waxanbee. Aad baa mahadsantahay.
Waa ka bax.
Cismaan oo si kooban waqtigoo
Caliow, nin baa wuxuu rogaxda kuulayo, markaasuu balxaynta xaggeeda u darartayna fiiri. Halka laga yaaba qolyaha hadda maamulka in badan kaga jiraa inay weli sii qaylinayaan, laakiin anigu waxaan kusoo koobi, waxaan rabtaa inaan sheego Cabdiweli, waxaan hal minad aan xasuusiyo. Nin baa lagu yidhi hebelow magacaa looge buu yidhi, looge lagu minan fadhiyey buu yidhi. Cabdiweli wixii uu qabto ama ka soo baxay meesha waan arki doonaa, laakiin tilmaantii waan siinay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo, waxaan haynaa kiisas badan oo dhacay, hore u dhacay, oo maxkamadaha Puntland xukumeen. Askardada laysay baa jira oo magtooda aan la dowladda Puntland bixinin, gabdho la kufsaday baa jira oo ilaa hadda xaaladooda bixin, kuwa dhaawaca baa jira oo ilaa hadda maxkamadda Puntland ay xukumeen, waxbana aan laga soo qaadin, waxbana laga bixin. Ba horta dadku waxa ay sheeganayaan iyaga faamilkooda horta in wax laga qabto inta wax kale horta in la isla gaadhin.
Aad baa mahadsantahay.
Midda aan ku daraya waxa weeye, aan ku soo xidhayaa, waxaan rabaa dulkuneeflaha aadmi qofka uu darajiyey derbiya taalla xasuusa daabaday u dhisaan waa daryeel qofka keen wax dadkiisu waayo. Inana waa dabciyaaba ruuxaasaynu diraa dhammaanteen ka didnaa. Birta duban xadiidka nimankii dildilaacshay muddo daabgudano hubka laisku difaaco iyo ka sameeyey dambiil. Dictoorka maanta hortiina, dabiibkeenna ahaa, qofka uu dakhar gaadho kan laftiisu dilaacdo daweynaya bukaanka baa dadaalkeena tareen iyo farsamadii lagu darsho lagu dabaqasho nafta ku daray. Bulshadu daalinsana oo dabeecad xuma, damiirkeedu yaraayo, dabeecaddoodu xuma. Sheekh daliilka Qur-aanka aayadda dabaqaya duq maxaynu u weynay nin door beeshu u aydo. Ani intaasan kaga baxaya.
Mahadsanid, aad baa mahadsantahay. Waayahay, Doctor Ciiro oo jooga Norway, 30 second, maxaad odhan lahayd xalka?
Male.
Waa hagaag, waa mahadsantahay.
Puntland conclusion male, walaalo.
Sacdiya, aad baa mahadsantahay.
Wallaahi.
Waa hagaag, barnaamijkan baynu soo gabagabeynayna, dadkana daawanaya.
Cali, hal minute, hal minute may sii ka dhacdo raali Cali, hal minute keliya.
Waa kuba Ciiro miya?
Waa Ciir, hal minute keliya walaal.
Ciiro, 30 second bal mar kale haye.
Inaad waa mahadsan tahay Cali. Waxaan rabaa mawduucan, mawduuc yaroo daba taagan. Anigu waxaan ahay milkiilaha Puntland Now. Sidaad ogtihiinba, dhowaan dowladda Puntland waxay soo saardhay iyadoo u adeegsanaysa.
Shirkadda la yidhaahdo Golis baan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo. Shirkadda Golis la yidhaahdo oo ummadda lacagtoodii iyo dakhligoodii jeebkooda gashta, inay warbaahintii saxaafadda yidhaahdaan shantaa website gudaha Puntland lagama akhrisan karo. Waxaan odhan lahaa Golisay, saxaafadda lama dagaalamo. Dukumenti badan baan haynaa, xogo badan baan haynaa, meel fog baan idinla gaaraynaa tillaabada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu idinku amray haddaad sii qaadataan, haddiina shanta website inan deg deg usii furin. Arrintaas waa cambaarayn. Saxaafadda lama madaxweyne ka soo hayaamay caalamkii horumaray ee Maraykan ka yimid inuu saxaafadda caburiyana waa ayaan darro soo korortay. Golis waan cambaaraynaynaa, waxaana leenahay waan la dagaalamaynaa Golis, qalin iyo warqad baan kula dagaalamaynaa haddii lahaydmo.
Waayahay, mahadsanid. Wardheer, haye.
Second keliya waxaan ku dari lahaa arrinta Mudug oo waxaan rabaa reer Puntland oo dhan inay ogaadaan. Reer Puntland, arrinta Mudug iyo Cadaado shirka ka socda, arrintaas serious waay. Dadku Cabdiweli Sheikh oo xanaaqsan oo Garowga tagay, warqada saxiixay oo Xamar ka yimid waagaas, kolley problem Xamar ka jira awgeed u yimid, aan waa hore aan u imaan jirin, iyo madaxweyne Cabdiweli oo hore u saxiixay official letters.
Absolutely.
Official letter u saxiixay. Annagu ma kala jecelin Mudug, Puntland iyo Iyo meesha la yidhaha gobollada dhexe, dadka dalkeenni waa labadaba.
Iyo Mudug.
Waxaa marka muhiima in marka laga hadlayo istaraatiijiyada dalka wax loo qaybinayo iyo qaabka wax loo sameynayo, marka laga hadlayo, haddii dadkii Puntland ka tirsanaa aan waxba ku qabin, haddana aad ku khasabto ila joog, history bay noqonaysaa, wayna adkaanaysaa. Marka dadku waxay meelaha ku joogaan waxay tahay waa inay interestiga ay kaaleyin kaa helaan. Haddii interestiga lagaa waayo, dadku meesha wax ka jiraan bay aadayaan.
Waa hagaag.
Waa ka
Aad baad mahadsantihin baant Cismaan.
Aniga waxaan kusoo gebagabeynayaa halka kelmadan waxa weeye, ama Puntland ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Baydhabo ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, ciddii cadaalad wax ku maamuli weydaa ifkana way u aay, akhrina way sugaysaa.
Waa tahay.
War annagu dadka aan ka hadlayno codkooda aan la maqlaynin ayaan ururinaa wararkooda, wixii ka soo baxay, wax kastoo la geystaana waa recording. Dadka kale maray hadli doonaan baa jirta. Waxaan isku daynaa horta Soomaalida dhexdeeda in xal ka gaari karno. Haddii xal laga waayo markaa Soomaalida xal ka gaari karnana in markaa caalamka aan u gudbino.
Soomaali lagama helayo.
Waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Inta aanan u mahad celin dadka ama martida ay u ahaa stuudiohenan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waddanka Maraykanka ee igala qayb galay barnaamijkan aan ugu magac daray maxaa u qabsoomay Puntland muddadii sanadka ahayd ee uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hogaanka hayay, waxaan kusoo gabagabayn doonaa oo aan kusoo xidhi doonaa hees Puntland loogu sameeyey magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, oo ka mid ah 15 heesood oo kharashkooda uu ka soo baxay Puntland madaxtooyadeeda. Si kastaba ha noqotee, heestaasi waa hees qiimo leh, waxaana tumi doonaa koox ka tirsan magaalada Minneapolis. Inta heestaasi aanan daarin oo aanan daawadayaasha ku dhaafin, waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan Barkhad Timir Yuusuf oo aqoon-yahanada reer Puntland oo jooga magaalada Chicago, Maxamed Wardheere oo afhayeenka hore ee West Puntland ahaa oo isna stuudiyaha nala fadhiya, Dr Axmed Ciiro Axmed Xasan oo Dr Ligle loo yaqaano oo ah tafatiraha Puntland Now kana tirsan siyaasiyiinta reer Puntland, waxa uu joogaa Oslo, waddanka Norway, Cismaan Ducaale oo garabkayga bidix fadhiya oo ah abwaan isla markaasina ka tirsan golaha sinaanta iyo cadaaladda ee Soomaalida. Waxaa iga soo horjeeda Sacdiye Salaad oo iyadu dhowaan qortay buug loogu magac daray 4.5 oo ka hadlayay cadaaladda iyo sinaanta dadka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. Dhammaantiinba waan idiin mahad celinaya barnaamijkaasi aad igala qayb gasheen. Intayna daawanaysa waxaan idinkaga tegaya anigoo Cali Xalaale ah oo barnaamijkan isku soo dabariday soona sameeyey heestan Bal Eeg Puntland. Daawasho wanaagsan.
Bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya una abihin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya una abihin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag.
Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, bal arag. Bal arag bari iyo Karkaar, bal arag magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, bal arag.
Bal arag Boosaasa iyo ilaa Buruc iyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala, bal arag.
Ballarag Buhoodliyo Caynabiyo batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u burqado ballarag. Ballarag buuraha Sanaag, ballarag Buhoodliyo Caynabiyo batroolka Nugaal ku.